Balanbalayo oo wiilkeedii dhimanayo, ninkeedu dhimanayo, aabaheed dhimanayo waa 30-kaa sano, 40-kaa sano waa dumar. Waxa qurbihii ninkii carruurteedii ku daayacmeen oo single motherka oo baaba qoyskeedii burburay waa dumar. Waxa magafa uu meel walba jeedalka iyo kala daalaya waa dumar. War dumarow, ha noqonina ma liibaanayaalka lagu liibaanay. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa saasa. Ilaa iyo weliga iyo qabyaalad baynu dabada haysanaa. Cid barwaaqo niman tuug ah baana ku barwaaqoobay carruurtooda ku korsada. War waxaan idin leeyahay, hadda saddexdiinnan gabdhood heshiiska ka bilaaba. Gabdho kalena waa idiin keenayaa, ha kala tegine. Dumarow, bal heshiiya, hoos u dhiga bahasha, bal idinku bal walaalooba, soo dhawaada.
Ha, okay, waan dhowahay. Dee ma ku socon karaya mise hablaha kale iga horreyn dabcasaro?
Waa ku socon kartaa adigoo dee inaad adiguna xoogaa isdejitay.
Ma inaad raqaabi, caadi baan ugu soconayaa. Dooduna way furan tahay, qolku waa qolkii weyn shiikha weeyaan. Inantaydaas way hadashay. Horta qolku waa qolkii shiikha, waan dee doota waan dootamaynaa. Inaad raqaali, inantaas hadlaysa waxay tiri dadku sida
Ilaahay khayr badan ha ku siiyo. Eeg, adigu fikirkaaga dhiibo, adigoo aniga abaare waxba kaama gelin kayga aniga.
Okay, kayga dhibanaya dhegeysa haddaba.
Ah, bes daba inantaa iyo inantaa ha oranin. Just go ahead. Do your Haye, haye.
Okay, absolutely, waa kayga dhibanaya, dhegeysa.
Ha igu soo halqabsan anigu, gabay gabay maaha meesha moogtay.
Mayagal haddaba muurka.
Ha igu soo halqabsanee. Hawshaada wada, walaala.
Dhegeyseedo, mid baan kaa dabageynaya, adigana anigu waxba igama gelin, adan kaasoo daba qabsaday. Dhegeyso. Halkaaga muurka
Dhegeysanaya adigu waxaaga wada, ma ku dhegeysanaya adiga de maqasab baa.
Okay, waayahay, haye, waayahay. Dabca sarow, horta aad baan kuu salaamaya, sheekh baa tahay, qolka sheekha lagu kaftamana aad baan u jeclahay. Inantaas waxa dadka qaar ba waxay lahaayeen qolka saarna, waxay idhahdeen Soomaalidu waa Soomaali, reer Somaliland waa Soomaali. Anigu reer Somaliland, anigu Soomaali ma nihin, reer Somaliland baanu nahay. Soomaali ma nihin ee reer Somaliland baanu nahay. Eeg, waa Soomaaliya, waa Soomaaliya, Somaliland waa Somaliland, magacaan wadaagnaa mooyaane anigu Somaliland baanu nahay. Dabcan saro, mid baan ku weydiinayaa. Markii shalay toole anagoo dad reer Somaliland oo weliba magacan kuu soo qaata magaca Isaaq yahay, markii gantaalada hubka lala dhacayay, markii Maxamed Siyaad Barre oo maanta faamiligaad ka soo jeeda uu yahaa uu diyaarada Hargeysa saaran iskaba daaba, maxaan ku dhahday, diyaarada maxaan ku dadkii la xasuuqayay ee dhibaatada igu soconaysay uu dalka xukumayay, maxaa koosgareeyey? Xukunka isagaa hayay.
Inaad raalli ahaado, xaal qaato, raalli ahaado.
Ha isu waaye horta dhegeyso cabda dabca saro, dhegeyso walaalo, hadalkaan kuusoo kufiyo.
Waa 40 sano ka hor.
Okay, dhegeyso dabca saro, horta dabca saro dhegeyso Absolutely, absolutely.
Magdhow qaata.
Hayo, dhegeyso dabca saro.
Walaalayaal.
Hayo dabca saro, dee ma yahayo, dhegeyso ilan waa taas xaalka anigu xaalka waan ka haysanaa adiga.
Qalad bay ahayd.
Haye dabcasar, de horta dhegeyso, aan hadalkayga kusoo kufiya, dhegeyso dabcasaro. Waxaan ku weydiiyey, markii maxaan ku dhahday 44-ka nin Burcaan la isku xuraayey ee raggoo banaanka lagu leynayey, aan cidi ka hadlaynin, aan dood laga wacaynin, ee aan diyaaradaha laga soo kicinayey, dhegeyso dabcasarow, ee halkaa maxaan ku banaanka madax uu Siyaad Barre madaxda ka ahaa wadanka, maxaa laygu leynayey?
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Walaal, wixii dhacay waa dhaceen, raalli ahaada, mag qaata, magdhow qaata, xaal qaata, Soomaalinimo qaata, islaamnimo qaata. Ilaahay kii la dilay iyo kii wax dilay walaaluu ku sheegay: faman cufiya lahu min akhiihi shayun faatibaacun bilmacruuf. Laascaanood maxaa ka dhacay 9-kii bilood oo u dambeeyey? Waa la islaayey. Meeqa nin baa hal maalin Goojacade ku dhimatay?
Dhegeyso waaryaa dabcasarow, sheekada adeerkaa tuusamay, dabcasarow, adeerkaa tuusameeyey
Inaad qalad bay ahayd, raalli ahow. Inaad raalli ahow.
Haddaba dhegeyso dabcasarow, adeerkaa tuusameeyey ma kuu sheegaa walaal? Runta marka laisu sheegno, adeerkaa diyaarad Hargeysa ka kacda, dhegeyso, ee dhegeyso, Dhulbahante Somaliland wuu doonayay 15 sannadood buu Somaliland la noolaa, asagaa dalbaday, Isaaq dalbaday, waa meel baa la wada joogay, meella waa la wada taagnaa, runta marka laisu sheegayo. Laakiin adeerkaa diyaaradda Xamar ka soo kacdo oo Hargeysa rushaysa, diyaaradda Hargeysa inta ka dhexdeeda ka kacdo halka kala rushaysa, weli lama arag, weligeed caalamka lama arag. Okay, calaamadaasina kama hadhayso Mareexaan intuu qof ka hadhsan yahay. Mareexaan calaamadaasi kama hadhayso. Qof kasta dadka Dhulbahanta, dadka Isaaq uu daba naageeya, wuu daba soconaya, dad kasta way daba soconaysa. Mareexaan sheekadaasi kama hadhayso, runta marka laisu sheegayo. Mareexaan calaamadaasi Mareexaan way daba taalaa.
Anoo nin Somalilander ana, reer Berberaana, reer Burcaana, taynaadar Isaaq miyaa iskale? Somaliland ma Isaaq kaliya iskale?
Weliba adiga, weliba aabahaa, adiga weliba aabahaa wuxuu nin kuleba Berberu hanti kuley aabahaa adiga.
Annagu reer Berberaannahay, reer Burcaannahay, dalkan dadkii lahaa baan nahay. Walaalahay iskuulka Sheekh Bashiir bay ka baxeen. Waxaa weeye dalku dalkanagii weeye, dadku waa isguursadaan, walaalo weeye. Khalad baa dhacay, Soomaalidu weligeed bay isdili jirtay. Ceeb baa dhacday, khalad baa dhacay, hala iscafiyo walaal, Ilaahay ha laga boqo.
Haddaba cafiska Ilaahay weydiista, Mareexaano, cafiska Ilaahay weydiista.
Astaqfirullah.
Aa, Mareexaano, cafiska Ilaahay weydiista.
Ilaahu nacaf rabbi.
Intaad nooshihiin, Mareexaano, cafiska Ilaahay weydiista.
Ilaahu Mareexaan cafi, Ilaahu Mareexaan cafi.
Anaguna ma kuu sheegaa, anaguna inta ifka intay ku nool kuri inan baa kan ku oysa ay tiri anagu maxaan ku waa la soo dili jiray Anaga tiri kaa dhegeyso, dhegeyso, anaga tiri loo geystay ma kuu sheegaa, dee weligeed baan cafinay baan ku cidna ma cafinay.
Ilaahayow Mareexaan dembigooda ka cafi.
Ma Baroor baan ku jirnaa habeenay maalin waaye Mareexaan wuu dilay, wuuna garaacay, sawir wiil la dhimatay.
Naaba laga galmuurka marka hore maxaa noo waa
Meel korna ay soo hadal qaadin, adigu iska foof.
Naadee galmuurkaan waa nagu soo bixna anage.
Anigu waan qaatay dabca raaligelintiisa, anigu waan qaatay dee, aniga haye hadlin anoo Isaaqa waa qaatay.
Anu Soomaaliyeed Somaliland baan dhagayso dab casaro naada naga galmuurka marka hore kuma soo bixin naga galmuurka markiida huwanta gudaha tee naga galmuurko dhagayso dab casaro aniga dhibta lay geystay.
Ilaahay horta waxaan ku qoslay magaca.
Anigu ifka intaan ku noolay baan kuuna ku sheegay, ifka intaan ku noolay Soomaaliya iguma soo noqonayso.
Inaadeer dagaalkii Daarood iyo Isaaq waa dhammaaday.
Dab casarow Dhagayso dab casarow, Soomaaliinta intaan ifka ku noolay baan kuuri Soomaaliya iguma soo noqonayso. Wala Xasan Sheekh baa igu soo noqonaya, walaa Puntland baa igu soo noqonaysa. Anigu Somaliland baan ahay, dal baan leeyay, duunyaan lay, cid igu soo noqon karta never for my life. Ifka intaan ku noolay iguma soo noqonaya. Noloshayda inta ka dhiman baan kuuri Somaliland baan meel baan taaganay, golaan taaganay maanta, mowqif baan leeyay, badayda waan anigaa kiraysanaya, Etoobiyaan ka kiraystaya, Canfar ka kiraystaya, iibsadaya, halkaan doono geeyaya. Never for my life inaan igu soo noqonayn Soomaaliya. Soomaali waanu kala baxnay, Biljamkii Holand baanu kala nahay. Soomaali intay noloshooda ku nool yihiin baan kuri Biljam iyo Holand baanu kala nahay. Tii naagaynaysa Soomaaliyaan daba socda, ee Dhulbahantaan daba socda, kanaan daba socda, hubka layla dhacay, gantaa layla dhacay baan kuri maanta dee ka nooli wixii soo maray.
Maanta la dhacay, soo baan kula dhacay.
Maanta Nagalmuurka baan kuri, naga galmuurka, naagta Isaaq sheeganaysaa huwanta gudaha naga galmuurka tee markaan hadlayna dah noo jawaabin annaga naga galmuurkaan kuneedo. Anigu Somaliland ma matalana, ma matalay sidii. Dhagayso dabcasarow, anigu waxaan kuu sheegayaa ifka haddii cadceedu halkaa ka soo baxdo, Xasan Sheekh ima imanayo. Cadceedu haddii halkaa ka soo baxdo, aniguna xagga dambaa laga wareegaya Xasan Sheekh intuu nool yahay.
Inaadeer adigu zawj ma leedahay? Ma lagu qabaa horta?
Maaniga?
Ah, gabar baa tahay.
Way qabil aniga. Ma aniga yay qaba, aniga lama qabo, inan baan.
Ilaa nin Daarooda ku guursan.
Oo muxuu guursanaya keenaya aniga ninka Daaroodka?
Haddaad isjeclaataan "I love you" ku dha, ka war?
Maya, dhegayso dabcasaro, mid baa kuu sheegay, dhegayso walaal.
Maya, hadduu ku jeclaa ka waran?
Waar weligii baanu jeclaanay, dhegayso. Ifka inta ku nin Daarood ma jeclaan, dhegayso. Anu Daarood halkaas iga degan yahay oo Puntland buu degan yahay, ninka Puntland halkaas iga degan yahay, ima soo doonto. Waar Daarood dhakada iska saar, Mareexaan baan haysaa, Daarood dhakada iska saar.
Hargeysa joogaan.
Puntland halkaas iga taagto, nin Puntland weligay ima imanay, Puntland baa weligeed.
Maya, nin Daarooda hadduu aad jeclaatay asna ku jeclaado.
Dhegayso dabcasarow, dadka Daarood dhakada iska dabcasarow, Daarood dhakada Daarood dhakada iska saari.
Fiiri walaal. Horta fiiri hadde.
Dab casarow, Daarood kala saar. Dab casarow, Daarood kala saar. Ma reer kale ma jeerteen MJ banaan bay iga taagan Puntland bay leeyihin, aniga ima yimaadaan, dabna nima kala gaadho. Waxa ii yimid nimanka ii yimid horta ninkii leynayo dee Siyaad Baruu ahaa. Siyaad Barana dee qabriga wuxuu haystayba la galba wakaa dee maanta godka dee maanta la galay wuxuu ahaaba. Waayo qofka hadduu mawtaadiya lama habaari karaayo. Laakiin anigu waxaan taaganahayba Xasan Sheekh baa maanta kow kaaba xa Muqdishada laysku haysta waa taa ee Soomaali Soomaaliye Soomaaliye Soomaaliye. Maxaa Soomaali suna? Siyaad Baraalku shalay toole waa kii halkaa hubka igu rushiinaynaaya ee gawaadhida waxaan ku ragga kala degayay, waa ninkii waxaan kuri maxaabiistayda xasuuqaya weeyaan. Ma fahanti? Aniga Siyaad Barana ilaah baa halkaa dee waxaan kuri waa kii Daaro halkaa galbiye, waa kii ku dhintay baan kuri.
Inaadeer, Su'aal baan ku weydiinaya. Inaadeer, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Ku soco.
Inaadeer, anigoo dabca sare masiyaad baraan u ekaa miya? Do I look like
Waar anigu Siyaad Barra dhegeyso sheekh, anigu sheekh baan ku aqaanaa, dhegeyso. Anaa
Miyaan soo
May waxa tahay waa adeerkaayo.
Kama qayb qaadan.
Waa adeerkaayo
Isaaq raalli kama noqon dhibaato Isaaq loo geystay, raalli kama noqon. Weligay dhibka Isaaq kama qayb qaadan, weligay kuma farxin, weligay qaaraan kuma bixin, weligay nabad baan ku baaqayey, weligay walaalnimaan ku baaqayey, weligay heshiis baan ku baaqayey. Dirya Mareexaan baan u baaqaa, Mareexaan iyo Ogaadeen baan ugu baaqaa, Daarood iyo Isaaq baan ugu baaqaa, Soomaali weyn baan ugu baaqaa. Anigu walaalay, walaa taziru waasiratun wisra ukhra baa Ilaah yidhi. Qof dembi uu galay qof kale mas-uulka ma aha.
Anigu ma xambaarayo dembiga Siyaad Barre ama dembiga Mareexaan. Qofkaas Soomaaliga baana muslimka ah, Nabad baana ku baaqaya.
Horta dhegeyso.
Waxaan ku leeyahay, Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, Cigaal ha u naxariisto, Cabdullaahi Yuusuf ha u naxariisto, Cabdi Xasan Cabdi Tuur ha u naxariisto, odayaashii Isaaq ha u naxariisto, Siyaad Barre ha u naxariisto, kuwii Majeerteen ha u naxariisto, kuwii Hawiye ha u naxariisto, kuwii Ogaadeen ha u naxariisto, kuwii Soomaali
Waar aniga Cabdilaahi Yusuf, waa dhegeyso, Cabdilaahi Yusuf aniga wila socday. Marka Daarood baad leedahay, aniga Cabdilaahi Yusuf wila socday. Markaan jiida, markaan ahnay banaanka u baxnay, Kulmis tahayn, waxay la socday Cabdilaahi Yusuf bay la socday. Waa SSDF bay haayeen, Kulmis baan wahay, banaankan wada baxnay. Ninkiina baabiyey ee dadka guryaha kala baxay dee Siyaad Barruu ahaa, ma fahantay?
Inaadeer, Kulmis ma fiicnayd?
Absolutely, way fiicnaan, anaga bayna xoreysay maanta.
Waa ka shallaayay, wuxuu yidhi
Way xoreeyeen, absolutely, way fiicnaayeen.
Wuxuu yidhi, haddaan ogaan lahaa Soomaali hadday saan u silcayso, sidaan u baaba'ayso, sidaan u dumayso, ma noqde weligay kuma taliyo.
Asagaba adigaa dilay, asagaba adigaa dilo ka dambeeyey, reerkiin faamilkaagaa ka dambeeyey. Dhagayso.
Muxuu ka dambeeyey?
Idinka naftirkiina Mareexaan baa ka dambeeyey, dhagayso.
Ma Cabdilaahi?
Cabdilaahi haa, idinkaa ka dambeeyey dee dilistiisii.
Oo yaa dilay? Caadi buu dhintay.
I dhagayso, midbaan kaa dabageynaya, dhagayso, warkaan kaa dabageynaya. Adiga afka adiga waxaad ku
Tii Allah u timid ayaa dilay.
Idinkaa ka dambeeye, aakhiraad uga timaadeen oo idinkaa marba meelba meel ordaye, marna Hawiye daba orday, marba meel daba ordaye, dhagayso.
Inaadeeray horta alayhi salaatu wasalaam.
Waxaase kuu sheegay
Horta Nebi Maxamed ku sallin. Horta Nebi Maxamed ku sallin, sala Allahu alayhi wasalam dheh.
Dee calayhi salaatu wasalaam baa kuri.
Walaalay, in la heshiiyo oo 450-ka wiil oo saraakiisha ah oo Cabdi Botaan u weyn yahay, Ilaahay baa weyna, in la soo sii daayo oo Isaaq iyo Dhulbaanta heshiiyaan, wixii Daarood haystaan la soo sii daayo, dadku isdhex galaan, la walaaloobo, colaaddu intaa ku dhammaato. Dadka Isaaqaya saraakiisha ahne oo SNMT aad ku faanaysay u badan, walaalay, raggaas caaw
Kasoo bax muurka, kasoo bax muurka, i dhegayso.
Soo daayo, walaaloobaan, Heshiiyaan.
I dhegayso. Adigu raggan kaa dhegayso, dhegayso, eg imka adiga naftirkaaga adoo sheekha qadiyad baa kaa muuqataa. Waxaa tirintan kaa hayo, anigu waxaan hayaa 17 nin, waxaan hayaa 7, waxaan hayaa 3500 oo Daaroodan hayaa maanta. Mareexaan, dhegayso, dabcasaro naiga gadee muurka.
Horta Ilaahay
Ilaahay waa kaygo inaan baa kuu sheegay.
Waxaan ku yidhi in la heshiiyo oo dadka muslimka heshiiyaan oo walaaloobaan oo gobol dhigtaan.
Markaan kaaga jawaabay, waxaad igu tiri madax, waxaad igu tiri ragga aan kaa hayo, hadalkaaga u fiirso.
Anigu kuma oran.
Waxaad igu tiri saraakiishaan kaa hayo.
Inaad erda ma ku kala tagnaa meesha? Anigu wax ma haysto, cidna ma haysto, dadka xirxiran baan ku yidhi.
Maxaad i soo doonan weyday ragga aan kaa hayo ee Daarood Ismaaciil Geyso
Anigu horta imaada fahmin.
Waxaan ku iyo Dhubaantaan hayo.
Inaadeer, Ilaahay ka cabsi dee, inaad duriyadii Sheekh Isxaaq baata, inaadeer, Ilaahay ka yaab. Anigu nabadoon Soomaaliyeed baan ahay, muslim baan ahay, diintaydu waa Islaam, dhaqankaygu waa Islaam. Ilaahay baan ka baqayaa, muslimiinta nabad baan ugu baaqayaa. Dulmiga Isaaq waa xaaraan, ka Daarood waa xaaraan, ka Hawiye waa xaaraan, ka Dir waa xaaraan, ka Soomaali weyn waa xaaraan. In la heshiiyaa Ilaahayna faray. Waxaan ku yidhi in Isaaq iyo Dhulbahanta heshiiyaan oo Ilaahay ka baqaan, waa wiil iyo abtigii, say isu dhaleen, cid isu dhashay ma jirto. Dhulbahante Isaaq baa dhalay. Waxaad arkaysaa nin aabbihii, awowgii, ayeydii, habaryartii, abtigii kulli ay Isaaq dhaleen, xaaskiisuna Isaaq tahay. Sidoo kale Isaaqa waxaa dhalay dhowkaadi. Horta Isaaqa Dhulbahantaa dhalay, waa las dhalay, dadku waa isku soo noqonayaan, lama kala tegayo. Waxaa dhacday hooyo Soomaaliyeed oo laba wiiloo ay dhashay, midna Dhulbahanta yahay, midna Isaaq yahay, midna daantaas wuxuu ku dhintay dhinaca Isaaqa, midna dhinaca Dhulbahanta ku dhintay. Waxaa dhacday, wallaahi, nin Isaaqa oo sheekha oo Burco jooga oo khatiib masaajida ka khudbeeya wuxuu yidhi, marna waxaan wacaa wiilkii eedaday oo wiilkii eedaday oo dhinaca Isaaqa jooga, marna waxaan wacaa buu wiilkii abtigay oo dhinaca Isaaqa jooga. Laba walaalaa kala dhashay, midna xaggu jooga, midna xaggu jooga. Tacsida Isaaqa u taalla Burco iyo Hargeysa iyo Qorulugud iyo Caynaba waxay taallaa Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Xudun iyo Sarmaanyay taallaa. Midda taalla Laascaanood iyo Buuhoodlena waxay taallaa Burco iyo Cagadhiig iyo haddii ay kudma Caynaba iyo Burco, intaasay taallaa. Walaalay, dadku waa ehel. Ceeb baa dhacday, khalad baa dhacay, shaydaan baa dadka u gacan haadiyey, dulmi baa dhacay. Fiiri walaalay, waxaa warkeenna malaa'ig baa qoraysa, Ilaahayna maalinta qiyaamuuna weydiinaya. Anigu shalayna raalli kama ahayn muslim diriraya, goobjoogna kama ahayn, shuqulna kuma lihi. Keliya waxaan ka shaqaynayaa inay heshiiyaan, inay walaaloobaan, inay iscafiyaan, inay dulmiga iska daayaan, inay Rabbi ka yaabaan.
Inay laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullahi ay dhahaan, in dhaqankeennii iyo abkeennii caro way jirtaa. Sida kaa muuqato kale, waxaa laga yaabaa aabbaha in la dilay, walaalkaa in la dilay, walaala abtigaalka abtigaa in la dilay, dad badan lagaa dhaawacay. Idinkoo ayaguna dad baruura gacmaha kuma wadana, waxbay laayeen, dad bay agoon ka dhigeen.
Aniga Farow, Siyaad Barre wuxuu iga dilay mooyaane, aniga Dhulbaanta waxba igama dilin.
Inaad anigu Masiyaad Baran horta fiiri, Masiyaad Baran u eka, fiiri Masiyaad Baran u eka.
Calaamadiisi haa, calaamadiisa kugu taala.
Ninka Odagoo xilligu u marsan yahay.
Calaamadiisi baa kugu taala, haa, wajigay kaaga taala.
Inaad Siyaad Barre gar ma lahayn Siyaad Barre. Inaad indhahaaga fur. Aniga ninka odaga oo maskiinka alla waa markii ugu horreysay islaantayda xinni ii marisay masayr dartii. Haddii la kudmi xinni baan kuu marinayaa bitir si lagu oday laguu moodo, xinni bay igu dhamo. Waxay tidhi, "Dabacsarow, si aan laguu shukaansan xinni baan kuu mar."
Islaantii waa kugu taagtaagtay marka xidho.
Allah igu ogo, cimrigay waa maalintii koowaad oon xinni marsado, ma garad? Dhag bay igu siis cartaabay tiri, car madow, xataa madoobaysa layma ogola inaan mariyo xinni. Naagtii aragta waa iga cararaysaa. Bismillahi raxmaan raxiim, war waa oday, xinni baa u marsada dilay. Awal cirada xoogaa iska caddaato, laakiin
Ku noqo madaweyse, ku noqo.
Awal shukaansigay waa iska geli jiray, caddaan iyo madow baa isku jiray xoogaa waa. Hadda xinni baa laygu dhamooqay. Qofka maraya 10 kilo, 10 mitir halkaasa islaanta iga arkaysaa. Bismillahi raxmaan, mid walba iga cararaysaa. Waxay leedahay waa the young elders, waa oday laakiin xoogaa dhalinyaranima, waa odayaasha dhalinyarada bay leedahay. Marka si kastaba haatee, islaantii hadda maba hadli karaaba, sidii Axmed Madoobe inaas rinji soo marsada ay haysa. Anigoo dhan ba soo dhamooqo, laakiin dhib ma laho, rinjina isma marinayo, sidaas raalli ku ahay. In adeer kaftan haddaan ka baxno, in adeeray oo walaalay, gabar Soomaaliyeed baa tahay. Waxaa laga yaabaa maantay erey fiican oo nabada walaalnimo aad ku hadashid in dadka muslimiinta ay ku heshiiyaan. Waxaa laga yaabaa erey aad ku hadashay in naar aad ku gashay adiguna, dadka muslimkaana ay isku xasuuqaan oo isku baabi'iyaan. Walaalay, annagu dulmi Isaaq lagu sameeyey, wallaahi bilaahi tallaahi baanan raalli ka ahayn, ku faraxsanayn.